Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka xogta oo xilligan aad ka maqashaan raadiyaha Hiiraanweyn. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, caawa waxaan suguutinaynaa Khamiis, waxaan soo dhaweynaynaa Jimco. Taariikhda milaadigu waxay ku beegan tahay 27-ka bisha 10aad ee Oktoobar, sanadku waa 2022-ka. Qodobada barnaamijka xogtan caawa idinkugu haya waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi dardargelinaya siyaasadda lagu gaarayo Soomaali waxa uu maanta magaalada caasimadda ee Muqdisho ka daafuray shirka golaha watashiga qaranka. Waxaan eegi doonaa qodobada maanta shirkaasi loogaga hadlay. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona maamulka gobolka Banaadir waxa uu sheegay in markaasi amar lagu soo rogi doono dadka dhirta ka goraya magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay gacanta ku dhigeen horjoogo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kaasi oo dhaqaalaha ka qaadi jiray dadka shacabka ee ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe.
Maamulka Al-Shabaab waxaan uga shaqay jiray sikada qaadowgeera iyo tawarucaadka intii 10 sano.
Dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Mareykanka waxay ku heshiiyeen sidii la isaga kaashan lahaa dagaalka Al-Shabaab loogaga soo horjeedo ka soconaya xilligan qeybo badan oo ka tirsan Soomaaliya. Sidoo kale barnaamijka caawa waxaa ka mid noqon doona dagaaladii iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo guud ahaan dalka Soomaaliya, xilli Bakool laga soo warinayo dagaalo ay wadaan ciidamada deegaanka oo garabka helaya kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo weliba qaar kale barnaamijka caawa idinkugu haya waxaa soo jeedin doona Yaasiin Cali Axmed, waxaana farsameynaya Cabdimajiid Cabdiraxmaan Cabdina. Mar kale Hiiraaweyn.
Doona qaranki lumay weye, hadalina codsigu weye. Dadkayga israaca weye, noqda uriya dir weye, u dirsadaha nasrigu weye, doona qaranki lumay weye, hadalina codsigu weye.
Waayahay dhegeystayaal, kaalintaasi sugaanad waxay daafur u ahayd barnaamijkeena xogta Hiiraanweyn. Hadduu aleedmana gabagabada ayaan idiin soo gudbi doonaa. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeena oo caawa intaasi ka faahfaahsan.
Waqtiguma xumo ahaadee dadka xun.
Xilli waxaynu joognaa xaajadu gurracan tahay, dadkuna badi xujaaliyu xarig lama sitaan yahay. Xilli waxaynu joognaa ninkaad xaliya maantaba xarragada u soortood siisay doobi xoor badan inuu xamagga kugu dhego. Xilli waxaynu joognaa xaabsoo cun mooyee laga tegey xishoodkii. Xilli waxaynu joognaa xaaraami eed falay Xigta lagu difaacoon la xusuusan aakhiro. Xilli waxaynu joognaa xawaaraha damaacigu xidigaha ka sara maray. Xilli waxaynu joognaa ninkii xoola boobaa xumaanta u adeegsado. Xilli waxaynu joognaa dilka iyo xasuuqiyo xinjiraha ku dhaashiyo xadgudubku uu kufaan yahay. Xilli waxaynu joognaa nin xafida ammaanada nin xadaa ka mudan yahay. Xilli waxaynu joognaa xaaladda ay ku sugan tahay ummad aan xogteed qabin ama aan xisaabtamin xoog lagu maquuliyo.
Waqtiguma xumo ahaadee dadka xun, Ilaahay waxba kama xumaadaane dadka xun.
Waayahay dhegeystayaal, fariintaasi baraarujinta waxay qayb ka ahayd barnaamijkeena xogta. Qeybihiisa ugu horreeya ayaan caawa gudagelaynaa. Shirka golaha wadatashiga qaran ayaa maanta ka furmay magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana warmurtiyeed ama waxyaabihii maanta loogaga wada hadlay si hordhaca faahfaahin uga bixisay Villa Soomaaliya. Muqdisho, Oktoobar 27 22. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dardar gelinaya hirgelinta siyaasadda lagu gaarayo Soomaali heshiisaha ayaa guddoomiyey shirka wadatashiga qaran oo maanta si rasmi ah uga furmay Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa shirkan diiradda ku saaray dardargelinta dagaalka Al-Shabaab loogaga xurinayo, dhammaystirka heshiiska ee markaasi qaab dhismeedka amniga qaranka, xoojinta wada shaqeynta hay-adaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo sidoo kale dib u heshiisiinta dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxda ka dhigaystay warbixino ku saabsan xaaladda amni iyo midda abaarida dalka ayaa waxa uu markaasi sheegay in muhiimad gaar ah uu siinayo dadaalada dalka loogaga xurinayo Al-Shabaab, sidoo kale dadka gurmad deg deg ah lagu gaarsiinayo. Shirkan waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, madaxweynayaasha maamul goboleedyada Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Garan, Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Shirkan waa uu sii socon doonaa ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay Villa Soomaaliya oo lagaga hadlayay shirkii maanta ka furmay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Maxamed Jiila Jarasow waxa uu Al-Shabaab u qaabilsanaa sakawaadka gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgal qorshaysan oo ciidamada ammaanka ay maanta ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa gacanta lagu soo dhigay. Ninkan ayaa sheegay in uu markaasi ahaa nabadoonada mid ka mid a beelaha halkaasi dega, islamarkaana 10kii sane ee lasoo dhaafay Al-Shabaab uu dhaqaalaha uga aruurinayay bulshada ku nool gobolka Shabeellada Dhexe.
Anigoo Maxamed Jeelle Jarasuuba, ee maamulka Al-Shabaab waxaan uga shaqay jiray sikada qaadowgeera iyo tawarucaadka intii 10 sano, anigoo ah nabadoon qabiilna ah, sikana qaadaya. Waxaan ka aruuri jiray Soonow Jowhar, Buurkaama Bareeyo ilaa intuu dhexaysa Dabagaab, Raagaceel inta ka sukaysa. Isbedel waxaa ii muuqda waxtar ah oo waxgal ah oo maaragtay oo wanaag ka muuqdo. Anigana hadda mugaas aan saas dhahayay ma isqarihayn, ma leexleexahayn, ma dhaqaajihayn, ma gagambahayn. Waxaan ka rajayhaa nabadgelyo iyo wanaag iyo wadajir iyo gobolkoo nadiif.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Jiile Jarasow oo maanta gacanta dowladda soo galay kadib howlgal laga fuliyey gobolka Shabeellada Dhexe. Axmed Meyre Makaraan, gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo hogaamiyaha ciidamada dib u xoreynta deegaanka gobolka Shabeellada Dhexe oo ahaa dadkii fuliyey howlgalka lagu soo qabtay Maxamed Jiile Jarasow, waxay baaq u direen dadka isaga la midka ah ee ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe, iyagoo ugu baaqay in gacanta dowladda isku soo dhiibaan.
Waxaan ugu baaqayaa Shabaab gabalkiisa waa dhacyay, dheedkiisa waa dhacyay, waana u dhammaatay.
Ragga meelaha ku maqan oo hadda waaga meelaha dhuumaalaysaya, waxaan u dirayaa baaq ah inay fikirkii ewel ay haayeen ay markaas dib uga soo naqdaan, dadka hore ay u yimaadiin. Dadkan dadkoori waayay, fikirkii lala dhacsiiyena wax jira ma ahan. Diintii habartaa iyo adooga ay ku dhasheen ay ku dhaqan jireen wax ka bedelan waddankan ma yaalin. Nimaa waxaa lagu xiray, waryaa geerka xaad u xiirtay, gerkaaga xaad u xiirtay? Gerkeyga ma aniga qof igala talisa jirta. Haddaan raba waa xiiraa, haddaan rabana waa daysaha. Waa gartay. Waxaa lagu yidhi ilmahaasi kakakeen haruubo. Waxaa lagu yidhi haddana beertaad maanta dhaweed gadatay, beertaad maanta dhaweed gadatay kakeenaa lagu yidhi. Wixigeeri beertaad maanta dhaweed gadatay oo 10 sano 20 sano ka hor intaana Shabaab waddanka imaanin beerihi la geday lacagtoodii keen ah. Horta meesha taal Shabaab meeshaan isxaan ma dhigan mana u yaallo. Haddana waana ka daba madownaa halka meelaha ku dhuumaalaysa, halka isoo dhiibana ed haysata male. Dadkaana uu ka mid yahay, dadka kaleentana oo dhuumaalaysana waa ka daba taagana.
Tuulada Warciise iyo Wardhagax muddo 3 maalmooda howlgalkaasoo lagu nadiifihaye haraadigii ka helay nimankii khawaariijta ahay oo ummadda dhibaatada u geysay waddankan. Alxamdulilah, waxaa noo suurto gashay in dad badan oo ka mid a dadkii maaragtay la shaqeeyhayay nimankii nabadiidka ahay, ama ha u qaadaana ha naqdaana kuwa sakaawaadka aruuriyo oo xoolaha dadka ka qaado, dadka dhibaateeyo, ama ha naqdaana kuwa hore u dhibaateeyey dad badan oo deegaankan ka mid ahay, ciidamadii macaawisleyda oo guryahoodii iyo xoolahoodii in la dhaca ka shaqeeyey, guryahoodana in la gubo ka shaqeeyey, iyo kuwo kaloo maaragtay ka tirsan kuwaas ayaan maaragtay qaybo badan oo kamid a dadkaas ayaa lasoo qabtay, waana la xiray oo maaragtay waxay loo gudbiyey degmada Raagaceelle ayaa lagu xiray. Sida ay u kala daran yihiin hadduu Ilaahay yidhaah dembiyadooda lagu kala qaadi doonaa, waxaana loo gudbi doonaa maaragtay meesha waajibaadka looga mari doono xadgudubka ay u geysteen dadka deegaankan degan ama dhibaatooyinka ay u geysteen. Waxaan u sheegaynaa qofka soo joogta meeshan ama deegaanadan ku sugan oo la shaqayhayso nimanka nabadiidka, hadday xaatee telefoon kaliya kula shaqayso, ma la dhaafi doono, waana lagu raad joogaa, waana lasoo qaban doonaa. Meelaa ii xiran Shabaab ay soo waca, war annaga ku hortaagaan haddaadan naga cabsayn, ma nin telefoon durkaas oo waxaa naga karaamo badan. Haddaad amarkiisa qaadatee kayna diido, kaynaa socay, anigaa meesha taagan. Waana ballan in tilaab lagaa qaado. Qof waliba ganacsigeeda ha furato, si xurriyada ha u shaqaysato. Shabaab meesha ma joogo, mana soo socdo, mana soo naqahayo. Qof kastaba si xurriyada inay u shaqaysatay sharaf ku noolaataana rabnaa. Aad iyo aad dadka deegaankan jooga waxaan u sheegaynaa, dadkii hadda ka hor wixii ka horreeyey dadka u tiftifaya ama dadka u rufiyaanaya ama dadka maarata wararka beenta uwa sheegaya dadka ee ku dhibaatay jira Shabaab, maalintaan ku helno ciqaab ayay la kulmi doonaan, sharcigaana la horgey doonaa. Qofkii ka baxay yidhaahdo waa soo dhiibay, waana wixii shalay aan dembiga aan galana waxaan rabaa in layga cafiyo, qofkii yidhaahdana markaa dowladda iyadaa maaragtay dadkeeda jecel, ayadaa maaragtay baabka naxariista iyadaa u fiirihayso. Laakiin inaan anaga soo qabanay waqti ku bixinay, baabka naxariista loo fiiri maa, sharcigu mara hadduu Ilaah yidhaahdo.
Axmed Meyre Makaran, gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ee ciidamada dib u xirinta deegaanka ayay kuwaasi ahaayeen oo warbaahinta kula hadlayay goob fagaara ah oo lagu soo bandhigay Maxamed Jiil Jarasow oo markaasi Al-Shabaab ka tirsanaa, gacanta dowladana soo galay, islamarkaana ay sheegeen maamulka gobolka Shabeellada Dhexe in maxkamad ay saari doonaan. Barnaamijkeena Xogta Hiiraanweyn oo idinkaga imaanaya stuudiyaha dhexe ee Beledweyn ayaad maqlaysaan.
Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir, ayaa maanta digniino adag u diray dadka ku howlan jaridda dhirta ku yaala wadooyinka ugu muhiimsan caasimadda ee Muqdisho. Dhowaan waxaa la jaray markaasi agagaarka markaasi lambar 4 dhir halkaas ku taali oo muddo tobanaan sana lasoo tacbayey. Si arrimahaasi loogaga hortago iyo kuwa markaasi weli aanan la jarinba, gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale waxa uu sheegay in amare culus ka soo saari doono, islamarkaana la maxkamadeyn doono dadka ay ku caddaato in markaasi arrimahaas ay ku lug leeyihiin. Waxaa la sheegay shirkado doonaya in shirkadahooda ama goobahooda ganacsi ay xaysiino u sameeyaan ay jarayaan dhirta ku taala wadooyinka Muqdisho si aysan u qarin boorarka ay ku xardhaan waxyaabaha ay ganacsigooda ku xaysiisanayaan. Waxaa hadalhayn badan ay ka dhalatay kadib markii taalada ee ku taala lambar 4 la jaray dhammaan dhirtii ku taalay, iyada oo ujeedo ganacsi laga leeyahay. Maamulka gobolka Banaadirna waxa uu sheegay in arrintaasi ay tahay waxaan la aqbali karin.
Saxbihi wasalim ajmaciin, wabacd. Waxaa farxadii ammaanta inaan soo booqdo xarunta barbaarinta agoonta booliiska Soomaaliyeed oo hoggaan u yahay saaxiibkay taliya Cali Gaab, oo runtii muddo badan aan soo wada shaqaynaynay, haddana majaalka barbaarinta ubadka Soomaaliyeed hoggaan u ah. Waxaan leeyahay Ilaahay ka abaalmariyo. Runtii nin howlkar ah, aan nasan oo madaalo ah ayuu ahaa. Juhdigii iyo xooggii iyo maskaxdii wuxuu geliyey carruurtan, waxayna ka muuqataa carruurta haybadooda iyo quruxdooda ayay ka muuqataa inuu dadaal badan geliyey. Waxaan leenahay Ilaahay ka abaalmariya asiga intii kala shaqaysaba. Soomaalidu waxay tidhahdaa far kaligeed fool ma dhaqdo. Waa hubaa inuu garab ou helay, annagana waxaan rajaynaynaa inaan ka mid noqonno garabkaas ou helay haddaan nahay gobolka Banaadir maamulkiisi. Waaxdii caafimaadka oo aan ogsoonahay inay mar kasta iyadana u taagan tahay, waaxda caafimaadka gobolka Banaadir oo runtii mar kasta u taagan iyadana howlahan samafalka iyo daaweynta bukaanada Soomaaliyeed, khaasatan xarumaha agoomaha ay ku jiraan, ayuu maanta iyadana ay soo booqatay. Annagaa hadda halkan ku soo booqanna runta iyagoo shaqo fiican oo la yaqaan ay ka qabteen halkan, sida warbixinta loogu siiyey. Wixii halkan wax looga qaban waayana in cisbitaallo loo gudbinayay ii sheegeen. Taas waxaan leeyahay waa xaruntii iyo barnaamijkoodii. Carruurtaydan yaryarka ah ee horteyda taagtaagan, ee gadaashayda taagan, ee gabdho wiilal isugu jiraan, waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo inay fursaddooda ka faa'iidaysan doonaan, mustaqbalka ummadda Soomaaliyeedna ayagu ay hoggaan u noqon doonaan. Maxaa yeelay meelaha waxaa ku aali jirta meeshan ahaba maaqaane xarun la yidhaahdo orfanaha booliiska oo halkan ku aali jirtaa jirto. Dhallinyarada markay ka soo baxaan kuwa nacfiga leh dalkana waxtaray ahaa jireen. Kuwan hadda waxaan rajaynaynaa inay noqdaan kuwa ummadda, dalka iyo dadka iyo diintaba anfaca haddii Ilaah yidhaahdo. Annagoo fursaddan uga faa'iidaysanayno ayaan waxaan fulinnay baaqii madaxweynaha oo ah Soomaalida cagaaran. Soomaalida cagaaran ayaa halkan waxaan ku tallaalnay dhir ayaan ku tallaalnay. Sidaa darteed waxaan dadweynaha Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho degan ka rajaynaynaa qof kastaba gurigeeda inay ku tallaalato, inay dhirta ku tallaalato. Mid wax anfacayso ayay u badan tahay. Geed kastoo tallaashaana waxa waaye mar kasta waxa waaye fursad iyo faa'iiday kuu tahay. Hadduu weynaado midhaad ka guree, hadduusan miro lahaynna waad hoos harsanaysaa. Marka taasna waxaan leenahay aan ku wada dadaalno. Marka madaxweynuhu Soomaalida cagaaran uu yidhi, annaga maanta waxaan leenahay magaalada cagaaran. Magaalada Muqdisho waa magaalada cagaaran haddii Ilaa yidhaahdo. Marka hadduu qurac yahay iyo hadduu qansax yahaba iyo hadduu geed tallaal yahaba, waxaan qabnaa haddii Ilaa yidhaahdo oon amar mar dhow ku soo saari doonnaa insha Allahu inaan la goy doonin lana goy karin insha Allahu haddii Ilaa yidhaahdo. Marka waxaan rajaynaynaa inaan wada noqonno dad wada tallaal sida hadda ubadkan yararka ah ay kor ugu wada haayaan. Waxaan rajaynaynaa kulligood in looga wada faa'iidaysto, hooyooyinka, dhallinyarada, aabbayaasha, kulli guryaheena inaan ku wada tallaalnaan rajaynaynaa, ay ugu horreeyaan bahda saxaafadda haddii Ilaa yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayuu kaasi ahaa. Dhegeystayaal, gabagabadii barnaamijka xogta ayaanu kusii dhawaaneynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan sagootin ah kula qaatay madaxtooyada qaranka Soomaaliyeed danjiraha dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya Maxamed Axmed Al Cusmaan oo soo gabagabeeyey shaqadiisa diblomaasiyadeed ee uu ku jooga dalkeena hooyo. Madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey danjire Al Cusmaan doorka uu ka qaatay xiriirka iyo iskaashiga labada dal, gaar ahaan gurmadka abaaraha, dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo taageerada dowladnimada Soomaaliya. Dhankiisa, danjire Maxamed Al Cismaan ayaa madaxweynaha uga mahad celiyey kulankan, waxaana uu tilmaamay sida uu ugu faraxsan yahay wada shaqeynta ay markaasi u muujiyeen dowladda iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed inta uu ku sugnaa gudaha Soomaaliya ee ku guda jiray arrimaha diblomaasiyadda. Madaxweynaha qaranka waxa uu tilmaamay sida ay uga go-an tahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed in la xoojiyo xiriirka iyo iskaashiga diblomaasiyadeed ay la leeyihiin dalalka caalamka, gaar ahaan walaalaha Carabta, sida danjiraha waa danjirayaasha dalalka markaasi wadamada Khaliijka u fadhiya Soomaaliya iyo kuwa kale caalamkaba. Maalin ka hor ay ahayd markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dalka uu ka sugootiyey danjirihii markaasi Qaramada Midoobay u joogay Soomaaliya Ambassador James Swan, kadib kulan sugootinaha oo loogu qabtay xarunta qaranka looga gaarrimiyey Villa Soomaaliya magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, intaan barnaamijkeena soo gabagabeynin, gobolka Bakool dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay ka dejisay ciidamadii ugu badnaa, kuwaas oo ka qayb qaadan doona dagaalka Al-Shabaab looga gasaarayo gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, xilli shalay halkaas ay dhowltus ku sameeyeen dadka deegaanka oo sheegay in iskood iska dulqaadi doonaan Al-Shabaab muddooyinkii ugu dambeeyay halkaasi ku sugnaa. Cutubyo ka tirsan xoogga dalka ayaa maanta waxaa laga dejiyey degmada Baardheere ee gobolka waa Bardaale dhexda ee gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ceelberde waxaa la sheegay inay noqon doonto mid ka mid ah fariisimaha ugu waaweyn ee ciidamada dib u xirinta deegaanka iyo kuwa dowladda. Maanta degmada Ceelbarde ee gobolka Bakool ayay dowladdu geysay ciidamo aad u fara badan oo militari ah, kuwaas oo diyaarado loogaga qaaday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamadan oo wata hubka noocyadiisa kala duwan ayaa loogu talagalay inay ka qayb qaataan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee laga fulinayo tuulooyinka hoostaga degmada Ceelbarde ee gobolkaasi. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka, maamulka degmada Ceelbarde iyo odayaasha dhaqanka degmadaas ayaa magaalada kusoo dhaweeyey ciidamadan, iyada oo la dejinayo goobo gaar ah oo loo diyaariyey. Maalin ka hor ayay ahayd markii degmada Ceelbarde lagu soo bandhigay shacab isugu jira rag iyo dumar oo hubka u qaatay, kuwaas oo sheegay inay la dagaalami doonaan Al-Shabaab oo si guud muddooyinkii ugu dambeeyey dhowr jihooyin oo dagaalo kaga furnaa, si gaar ah gobolada Hiiraan, Galgaduud iyo sidoo kale gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana hadda u muuqanaysaa in gobolka Bakool ay ku soo biireen dagaalka dadka halkaasi ku sugan.
Dalkayga israaca weeye, noqda uriya dir weeye, u dirsadaha nasrigu weeye, doona qaranka lumay weeye, hadaalinaha codsigu weeye.